Anfac kiis beena way sheegtee, hadda kiis saxa ku furmay sirdoonka Kenya oo guryaha Nairobi saas ugu raadinaya Anfac. Anfac caawi wadankay been ka sheegtee, ha inta isle lacag aruurso oo kiis beena soo dheji, hadda kiis saxa haysto.
Mataqaanaa ay isu ceebaysay? Su-aashaasna ciidan soo saaraya, ayadaa weydiinaya sababta isu ceebaysay ee u go'aansatay inay kiiskeeda bannaan keento. Aniga afayeen uma ahi.
Roberta Calisow, saaxiib, naga raali noqo, naga raali noqo saaxiibkaygiyo, qaladaa kaa galnay, raali noqo.
Gabadha tani waxay ka cararaysaa kuwan la yidhaahdo CDI da.
Waxay uga cararaysaa?
Dhegayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waxaan jiri jirnaa adigu caafimaad qaba, muuqaalka nabad inaad ku daawan doontaan. Ugu horreynba update-keena la soo subscribe sar, sidoo kale muuqaalkana garay, commentigana fikirkaaga. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, horta ciid mubaarak idin leeyahay, maadaama weli ciid ay tahay. Anfac sheekadeeda shalay idin wadaagay inay been noqotay oo ay rabtay inay lacag dilato. Horta hambal yaa leeyahay Anfac, lacagay dilatay, lacagay heshay, kiis beena soo dhejisatay, dadku way u kaceen, hal haween baa 50,000 lacag ka badan loo arooriyey. Haddaba Anfac maadaama kiis beena oo Ilaahay u keenin ee sheegtay, hadda kiis saxa ku furmay. Sirdoonka Kenya oo guryaha Nairobi ka raadinaya Anfac, xuduudaha waxaa la dhigay iyo laboorka sawiradeeda si aysan wadanka uga bixin. Waxaa la rabaa in su-aal laga weydiiyo kufsiga ee dhahda Nairobi lagu geysto. Haye, Daar Calisow dhinaca kaleeto wuxuu ku inkiray in qorshahan uu Anfac la ogaa. Daar Calisow wuxuu leeyahay Anfac ayada ay qayaantay, ana xataa dadka la qayaanaa ku jira uu leeyahay. Dad qaar waxay lahaayeen Daar Calisow iyo Anfac way is ogaayeen, lacagta bay qaybsanayeen oo labadoodaba way isfahansanaayeen. Marka Daar wuxuu leeyahay anigu Anfac waxba lama ogeen, ayadaa sheekadan keensatay. Intaa marka laga soo tago, waxaa rabaa inaan raaligeliyo Roberta Calisow. Brother, raali noqo. Weliba ani waxaa ku jira youtuberada kuwa si xun ku garbaashay, laakiin ninka ragga hadduu ku raaligeliyo waa la qaataa. Aniga xanuunka gabadhaas ay hay, ani ma jecli gabar Soomaali la dulminayo. Hadda maadaama xaqiiqada aa ogaaday, walaalkeygii oo cimaamad in madax lagaa saaro waa raali noqo. In adi lacag lagu aruuriyo waayaba, adaa dembi lagaa galay oo adduunka dhan sawirkaa la dhigay oo la dhahay dembiile waaye ninkaan, raali noqo walaalkeygii. Sirdoonka Kenya Anfac sida ugu baxsan leedaa la rabaa. Kiis been waa sheegatee, hadda idaa kiis ku furtay. Waxay la daawatiin Daacaliso uu ku inkiray Anfac oo dhaxba lama ogi iyo muuqaalada ugu arrintaa ku Soomaalidii oo Anfac ka aamin baxday. Markaad dhamaysatiin daawad qayb kama tahay muuqaalka xalin wadaag.
Iyo aniga Roberta Calasow iyo Anfac iskuma dirin. Anfac iyo hooyada ani maxkamadda ma keena, ayagaa yimaadeen iyo munumuhiim. Anfac ayadaa halkaa timid, iyada afkeeda ka sheegtay wuxuu ku sameeyey Roberta Calasow, ninka qaba ah ay kala tegeen. Roberta Calasow anaa inta ku casuumay, intaan keenay, intuu ka sheegay wixii jiray. Who cares haddii la wasay, haddii la farxumeeyey iyo haddii wax loo geysto? Who cares? Hadday run sheegto, haddii been sheegto, afkeeda iyadaa iska leh. Who cares? Yaa loo abtirinaya?
Daahirow, su-aasha ka jawaab. Arrintaas hadday been noqoto, maxaad isku difaacaysaa? Arrintaas hadday been noqoto oo lasoo baaro
Maxaa iga gala hadday been noqoto? Hadday xitaa been tahay, maxaa iga galay? Ii sheeg wax iga gala ani. Maxaa iga soo gala?
That's what I'm saying.
Maya, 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 maya.
Aniga naagta hartay Abgaala mise ninka Daawudkaan isguursaday?
Maya. Maya, ii kaadi, ii kaadi horta.
Who cares?
Abta, abta, ku soco, ku soco.
Abti, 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 ku salaamayaa. Horta iga yarkaadiya adiga Daahir waxay isu keentaa. Daahirow, barnaamij iyo waxaad la timi maxkamad social media.
Maxkamadiisa waaba dictator caadi aba.
Ha, ikaada Cabdi, in badanna waxa weeye social media ku jirta, dad badanna waa kugu xidhan yihiin. Marka aad leedahay who cares haddii ay been noqoto, soo kiisaska dambe ee aad keeni doonto sidee loo aaminayaa? Soo la oran maayo Soo qof wuxuu doono iska
See kuga aaminaynaa?
Waxaa lagu aaminayaa adiga halkaan ma joogtaa?
qaata ma
Roberta Calasow maxkamadda ha yimaado. Yaa la soo eedeeyey? Soo Roberta Calasow la soo eeday.
Ha yimaado, waa laga ballaarinaya.
Maxkamadda ha yimaado, ha hadlo, gabadha ha soo hor fadhiisto, hooyada ha soo fadhiisto. Nin baxsada iga sheekeyne oo maxkamadda ka dhumanaya.
Hal mid aan idin leeyahay.
See lagugu aaminaa?
Ilaa horta maya.
Aaminaad.
Maya, dhamaysto.
Aaw Cabdilaanto, hal mid Daraawiishow, aaminaad iyo aamin dar markii laga soo gudbo qofka
Dhiban waxaasi ama ha ku dhacaan ama yaysan ku dhicin, ciddii dhiban ee timaada maxkamadayda anigu wadmada waan la wadaagaya. Waa ta hadalka u dhigtay, sax? Okay, waan qaatay taas. Okay, taa markaaynu ka nimaadno arrinka kiiska gabadha markaan usoo gallo, arrinka kiiska gabadha bataatanba aniga waxyaalo fara badan oo madmadow igaga jira, waana ku sheegaya.
Kow.
Waxaa ka mid ah, kow, horta goor muuqaalka haddii raggani gabadha ay kufsadeen, tusaale ahaan aniga iyo adiga haddaan maanta ku heshinay aan gabadh kufsanno oo gabadh dhibaatayno.
Oo video ka duubno oo waxa weeye aynu ku rikaatayno aana ummad ama ummadda aynu soo hordhigno. Horta sabab aynu wejiga ugu qarinaa meesha ma taalla, because of sharafteediiba ku ciyaarnay, kufsanay. Kow deg, maxay tahay sababta gabadha wejiga loogu qariyey? Kolleyba haddii la kufsaday oo bannaanka lasoo dhigayo oo gabadhii dhibaato loo geystay, maxay tahay wejiga kale ee ay kala haayeen ee waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ay wejigeeda u qariyeen? Waa kow. Waa qodobka labaad.
Kow.
Qodobka labaad ee meesha iyaduna yaallaa waxa weeye, gabadha waynu naqaanaa, inta badan dumarku marka la kufsado ayaga ayaa waxay jecel yihiin in aysan ceeboobin oo ummadda la barin, waayo Soomaalidu waa ogtahay, waxaa la yahaa qofkaaba qofkii berigiisaa loo galay, wixii inay qariyaan bay jecel yihiin. Waxaa kale oo ay gabadhu in ay ku dhiirato inay iyadu intay babligyada la timaado oo tiraahdo waa lay kufsadaye, hayaayay ummaddii Soomaaliyeed, hayaayay. Taasna waa qodobka labaad. Su-aasha labaad aan ku qodobka labaad aan waxa weeye shakiga galay. Qodobka saddexaad adeeg, qodobka saddexaad shakiga galay waxa weeye, okay, gabadhan waktiga ay tiri waa lay kufsado, dhibaatada lay geystay, hadeeg, iyo waktiga ay sheegtayna farqi aad u dheer baa u dhexeeya. Taa afraadan kusoo gabagabanaya waxa weeye, Taa afraadan kusoo gabagabanaya waxa weeye, adeeg Daahirow, waxa weeye adiga maadaama uu kiiskani kiis weyn yahay, nin weyne ummadda Soomaaliyeed ku xidhan tahayna ay tahay, berrina ay kuu imaanayaan dad dhibaatada oo kale dhab ugu dhacday kuu imaan karaan.
Kow.
Okay, ma waanay habboonayn in aad iska hubiso oo aad tiraahdo waxani haddaysan waxba ka jirin, walaalay, anna sharaftayda ha igaga ciyaarin, because of dib lay aamini maayo qof dhibaata haysta berri haddaan keeno ummadda Soomaaliyeed iga qaadan mayso. Ee waxa weeye, maxaa laga sheeg, caddayn la'aan inaad deg deg aad miidiyaha la timaado iyada laftigeeda inaad ku khaldanayd ma aaminsan tahay? Ta ugu dambaysaan ku weydiinaya waxa weeye, ma ta ugu dambaysaan ku weydiinaya waxa weeye, okay, arrinkan waxaad tidhahdaa nin Hawiye u hadlaana, sax? Okay, arrinkan gabadhu maadaama ay gabadh Hawiyaa tahay, ifanba hadday arrinkani ku dhacday, maxaad arrinkan hoos hoos ugu dhammaan weydo in gabadh Hawiyaa in la kufsaday hadeeg hadday maxkamad tahayna waxa weeye hoos hoos ugu saari weyday, haddii cadaalad raadinaysa hoos hoos ugu raadin weyday, gabadhana sharafteeda waxa weeye aad u ilaalin weyday? Waa ka baxay.
Waaya, qodobka koowaad waxa ay tidhi, intaan ka xasuusto, waxaad igu tidhi maxaa gabadha wejigeeda loo qariyey? Su-aashaas jawaabteeda Daahir Calasow ma laha, Roberta Calasow ma laha, waxaa leh dadkii meesha geeyey ee kufsanayay. Su-aashaas jawaabteeda dadkaasaa iska leh ama ayada in la weydiiyo wey. Annagu kuwa kufsanaya ma nihin, kuwa meesha geeyey maahay. Sabab wejigeeda loo qariyey anigu ma aqoon kara. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa tidhi maxay gabadhu, maadaama haddii gabdhaha la kufsaday ay wax qarayaan, maxay mataqaanaa ay isu ceebaysay? Su-aashaasna ayadaan soo saaraya, ayadaa weydiinaya sababta isu ceebaysay ee u go'aansatay inay kiiskeeda bannaan keento. Aniga afayeen uma ahi. Qodob saddexaad ayaad ii keentay, waxaad igu tidhi Hawiya u hadashaa ee maxaad hoos ugu dhamows kiiska? Kiiskan marka la ii keenayay gabar tahriibtay oo magafo haysta oo ah codkeeda aan ku dhegaysiin karo. Magafe ayuu ku soo bilowda kiiska. Hooyadeed baa ii timid, Xaawo Jaras. Kiiska magafo ahaa ee ma ahayn bar Roberta Calasow ma qusayn. Markii nimankii aan la hadlay ayaa la yidhi ninkaasaa lacagna soo siiyey dheheen oo saasaan u haynaa. Qodobka afaraad eed weydiisay oo ay tiri sidee baa loo rumaysan karaa hadday hadda warkaan been noqdo oo qof kala timaado? Niwaani meesha lacag inaguma siiso qofka dhibanaha ah. Aniga ma aaminsanin qof dumara oo Soomaaliyeed ayaa wejigiisa oo furan inta meel soo fadhiisto oo wuxuu leeyahay fayla laga galo oo waa lay kufsaday oo beenuu sheegaa. Weligeyna aamini maayo, mana aaminsani. Baahi iyo sabab ku qasbi karto qof dumara inuu meel soo fadhiisto wejigiisa banneeyana ma jirto. See loo rumaysa haddaad tirahdana, waxaan ku sheegayaa qofka halkaa yimaada wuxuu xaq u leeyahay inuu wuxuu jira uu ka hadlo. Qof allaaliya qofka uu eedaynaya most welcome waay. Marka qofka kale wuxuu xaq u leeyahay wax la right of reply oo code of conduct journalismka uu qeexayo, oo ah inuu qofkan isdifaaco oo yidhaahdo waxa la iga sheegayo waa been. Taasoo xaq u leeyahay qof kale.
Okay, gabadha hadday ku caddaato inay ninka been ka sheegaysay, maxkamadada ma xukumi doontaa? Halkaa su'aal kuna weydiinaya. Halkaa su'aal, halkaa su'aal, halkaa su'aal,
Taana kaga jawaabaya. Fiiri.
Halkaa su'aal ikaga
Halkan gabar baa timid.
Maya, si fiican.
Halkan gabar baa timid.
Haddii maya, horta dhegeyso.
Dhegeyso.
Taaro, haddii gabadhaasi Waxa weeye, haddii gabadhaasi arrinkeeda uu caddaadanaya ninkaa been ka sheegaysay, maxkamadaadu ma ka soo horjeesanaysaayo Rubeeta Calasow ma la safaraysaa?
Halkan gabar baa timid. Dhegeyso, ha dhegeyso. Halkan gabar baa timid gaal jecela. Gabadhaasi gaal jecelka waxay tiri nin baa i kubsada Mariixaana. Ninkii maxkamadda hor yimid wuu garbaxay. Kiiskii baan baarnay, waxaan soo xaqiijinay in ninku gabadha iyo habartaba ula seexday, kufsina uusan ahayn, raalli isaga ahaayeen. Bartaanaan nimid, ma qabiilayn, si saxaan uga jawaabnay, waa sheegnay waxay jiray. Wiilkii halkaan soo saarnay, waana ku raaligelinay, waana sheegnay wixii jiray. That's what we call.
Daahir, dhegayso su'aalaha.
Okay, hadday caddaato Rubeeta Calasow in laga khaldanaa,
Halkaana soo saaraynaa, halkaana soo saarnaa, Roberta Calasow waa ka caddaynaynaa.
Hadday caddaato gabadhu ninka inay ka been sheegaysay.
Mataqaanaa ay isu ceebaysay. Su-aashaasna ciidan soo saaraya, ayadaa weydiinay sababta isu ceebaysay ee u go'aansatay inay kiiskeeda bannaan keento. Aniga afayeen uma ahi. Qodob saddexaad ayaad ii keentay, waxaad igu tiri Hawiya u hadashaa ee maxaad hoos ugu dhamows kiiska. Kiiskan marka la ii keenayay, gabar tahriibtay oo magafo haysta oo ah, codkeeda aan ku dhegaysiin karo. Magafe ayuu ku soo bilowda kiiska. Hooyadeed baa ii timid, Xaawo Jaras. Kiiska magafo ahaa ee ma ahayn bar Roberta Calasow ma qusayn. Markii nimankii aan la hadlay ayaa la yidhi ninkaasaa lacagna soo siiyey dheheen oo saasaan u haynaa. Qodobka afaraad eed weydiisay oo ay tiri sidee baa loo rumaysan karaa hadday warkaan been noqdo oo qof kala timaado? Nin waani meesha lacag inaguma siiso qofka dhibanaha ah. Aniga ma aaminsanin qof dumara oo Soomaaliyeed ayaa wejigiisa oo furan inta meel soo fadhiisto oo wuxuu leeyahay fayla laga galo oo waa lay kufsaday oo beenuu sheegaa. Weligayna aamini maayo, mana aaminsani. Baahi iyo sabab ku qasbi karto qof dumara inuu meel soo fadhiisto wejigiisa banneeyana ma jirto. See loo rumaysa haddaad tirahdana, waxaan ku sheegayaa qofka halkaa yimaada wuxuu xaq u leeyahay inuu wuxuu jira uu ka hadlo. Qof allaaliya qofka uu eedaynaya most welcome waay. Marka qofka kale wuxuu xaq u leeyahay wax la right of reply oo code of conduct journalismka uu qeexayo, oo ah inuu qofkan isdifaaco oo yidhaahdo waxa la iga sheegayo waa been. Taasoo xaq u leeyahay qof kale.
Okay, gabadha hadday ku caddaato inay ninka been ka sheegaysay, maxkamadada ma xukumi doontaa? Halkaa su'aal kuna weydiinaya. Halkaa su'aal, halkaa su'aal, halkaa su'aal,
Taana kaga jawaabaya. Fiiri.
Halkaa su'aal ikaga
Halkan gabar baa timid.
Maya, si fiican.
Halkan gabar baa timid.
Haddii maya, horta dhegeyso.
Dhegeyso.
Taaro, haddii gabadhaasi waxa weeye, haddii gabadhaasi arrinkeeda uu caddaadanaya ninkaa been ka sheegaysay, maxkamadaadu ma ka soo horjeesanaysaayo Rubeeta Calasow ma la safaraysaa?
Halkan gabar baa timid. Dhegeyso, ha dhegeyso. Halkan gabar baa timid gaal jecela. Gabadhaasi gaal jecelka waxay tiri nin baa i kubsada Mariixaana. Ninkii maxkamadda hor yimid wuu garbaxay. Kiiskii baan baarnay, waxaan soo xaqiijinay in ninku gabadha iyo habartaba ula seexday, kufsina uusan ahayn, raalli isaga ahaayeen. Bartaanaan nimid, ma qabiilayn, si saxaan uga jawaabnay, waa sheegnay waxay jiray. Wiilkii halkaan soo saarnay, waana ku raaligelinay, waana sheegnay wixii jiray. That's what we call.
Daahir, dhegayso su'aalaha.
Okay, hadday caddaato Rubeeta Calasow in laga khaldanaa,
Halkaana soo saaraynaa, halkaana soo saarnaa, Roberta Calasow waa ka caddaynaynaa.
Hadday caddaato gabadhu ninka inay ka been sheegaysay.
Arrin kalaa soo kordhay, malay maqlaa?
Ne Cabdi, halkaas su'aal walaal ii kaadin adar qodhaxda. Haddiiba ay caddaato gabadhu ninka inay ka been abuurinayso oo sharaftiisa ku ciyaaraysay, oo ay arrinkaas caddaato, maxkamaddu ma la safan doontaa Rubeerta Calasow oo gabadhana kiis ma ku qaadi doontaa?
Qasab.
Waa laga ballaarinaya lagu dhahabe hal mar.
Waa laga ballaarina.
Adiga warniyow, su'aalaha ninkaan aa weydiinaysaa, ninkaan waa
Wareedhe, horta
Mid kale waa idinka soo horeynay.
Bal dadka iga aamusi, arrimo badan baan soo helay, xogo badan baan wadaa.
Kow kow.
Iballaadhi horta.
Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ikaadi aawe meeshii.
Hadda hadal hadde.
La ku ballaariyey.
Hadda ii kaadi, sawirkaan soo saaranaya, sawir baan soo saaraya.
Haye.
Wala ninkii Daaracaas waxay kaga dhigtay, walaahi qabiil weyn baan ahay.
Ninkaa ma ujeedaan sawirka? Sawir ma ujeedaan?
Yani qabiil weyn ama laangaba aniga markaa qabiilniga hadlaysiin xal waxay ku
Wareedhis, ma ujeedaan sawir?
Maya.
War waxba uma jeedno.
Hadda ii kaadi marka akoonkaas.
Gabadha tani waxay ka cararaysaa kuwan la yidhaahdo CDI da.
Waxay uga cararaysaa?
Dhegayso.
Haye.
Saasay uga cararaysa gabadhu. Ma tiri dhowr jeer baa laysoo weeraray?
Waa gartay.
Qolada dowladday ka cararaysaa CDI da oo ku daba jirtaa.
Iyadaba dowladda ka cararaysaa?
Iyadaaba dowladdii ka cararaysaba.
TikTok usoo cararaysaa miya markaad? Xagee usoo cararaysaa?
Maya, TikTok bay u cararaysaa iyo marba guri baa la geynayaa. Laba mid: inay gabadhaasi rakaato ay ku jirto niyaho oo niman kale u rakaataysan tahay oo waxa kan ay la leeyahay sidaas samee oo amarkooda ay qaadanayso, because of waxay tiri Sagal baa i dishay oo dil bay soo bandhigtay.
Abti, su-aal aan ku weydiiyo, rakaato oo kilib laga hayaa?
Sidaa ku Dhegayso, gabadha tani maalintii dhoweyd ee Sagal ka timi waxay soo bandhigtay in beerka laga garaacay. Yaa dilay? Ilaa nabarayna tusaysay.
Dee iyada dhulka soo dhacday haddii rabto yaa loogu
See dhulka iskula dhacdaa? Qof baa cududa la qabtaa, waa qof gacanta xoog cududa loo qabta. Abti, calaamadana tusaysa cududay ku taallaa, halkaasay ku taallaa muruqa ah.
Aniga day abti, horta gabadha rakaata waxaa la dhahaa qofka inta kilib laga duubo oo la dhaho kilibkaas baan soo dhigaynaa. Gabadhan rakaato maaha, iyadaaba soo qarxisay, tiri kilib baan hayaa, ummadda soo dirtay, ma garatay? Waa aniga tiri.
Niyahow, kiiskan abti eeg.
Iyadoo la garaacayo.
Abti, eeg, anigu sida Soomaalida uma shaqeeyo. Ani maskaxdaydu waxa markaan eego maskaxdaydu waxa i siiso baan soo baaraa, soo baaraa. Haddaan ku wareerana dadkan wareerka la aadaa, haddaana ku wareerinna baaritaankaygaan sii wataa.
Okay.
Aniga caqligayga iyo maskaxdayda iyo marka aan dadkii xaggaa u dhadhowaa ee Kenya joogay ee meesha u dhadhow iyo qof walba u dhow aan waraystay, nin yahow, gabadhii horta lama hayo. Qoladii kuli CDI miyaa la yidhaha, way ka carartay. Qofkuna
Carartay gabadha, okay, haye.
Qofkuna wuxuu dowladda uga cararayo far baa ku godan.
Dee waa dembiile.
Waa dembiile, ayadu waa dembiilaan ku idhi.
Sax, laandheerad ku soco.
Iyadu waa dembiile, waxay dembiile ku tahay kiiskani hadduu ku dhacay waa inay maxkamadda marto, dowladdana isu dhiibto.
Sax.
Hadduu kiisku sax yahay weeye.
Sax.
Oo dulmigaas iyada yahay. Hadduusan dulmigaas iyada ahaynna waa inay meeraatalayso, dadka la shaqaynayaana waa inay maalinba tuulo ka tuuraan. Haddana anigu waxaan kuu sheegayaa inta la kaxeeyo in meel qarsoon inta la geeyo oo meel ka baxsan Kenya haddana kiiska dib loo soo furaa ku tusaa, because waxay dhahday qoraallo ay soo saartay akoonkeeda breve bay gelisay. Fiiri haddee, waa ku tusaya qoraallada ay soo saartay, ma ku tusaa?
May, waa arkay, waa arkay, waa arkay qoraal soo dhigtay, waa arkay.
Okay, waxay tiri ha iga degdeginina Soomaalaay, kiiskan dad badan baa ku, yani arrimo badan baa ku jira, waxaan waqti isiiya inaan nastaan rabaa oo aan kiiska xabad xabad idinku sheego. Markii hore maxay xabad xabad noogu sheegi weyday?
Okay abta, horta laba kala saar. Arrinkaaga waxaa beeninayaan kuu sheegayaa oo adigu aa fikirtay. Gabadhu haddii ay rakaatay iyo cid ka baqayso, markay qolka Daahir Cali soo saaran tahay, wax walba waa leedahay, wax walba waa sheegaysaa, diyaar bay u tahay.
Adduunku waxaan ugu nibcahay in qof masaakiin la dulmiyo. Isla maantii baraha bulshada waxaa qabsatay oo la soo geliyey in la yidhi Anfac been bay sheegaysaa. Muuqaalkaasna been buu ahaa. Wuxuu ahaa muuqaal 2019kii Googleka la soo geliyey iyo YouTube-ka, waana Etoobiyaan ee Soomaali maahana, codkan waa la dul saara. Walaalayaal, si aan idiin aaminno in waxaa sheegaysaan ay run yihiin, waxaad subisaan linkiga nala wadaaga. Waan tegaynaa. Haddii aan soo aragno in muuqaalkan 2019kii la soo geliyey, Etoobiyaanna ay yihiin, waan soo laabanana. Anfac waxaa leenahay, walaal, been baa sheegtay, shacabka Soomaaliyeedna waad qaladay. Hadda kadibna gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan in la aaminaa adkaanaysa. Marka waxaa subisaan linkiga nala wadaaga. Adduunka aaladiisu horumar bay gaartay. Wakhtiga iyo daqiiqadda la soo geliyey wuu sheegayaa linkigu. Linkigan haddii uu run yahay, 2019ka uu yahay, uuna jiro, nala wadaaga meesha uu yaalo. Maxaa u qarinaysaan? Anagu waxaan idin aragnaa oo keliya dad iska hadlaaya, iska daadacsanaya, gabar Soomaaliyeed oo dulmi sheeganaysa, dulmigeeda raba inay aamusiyaan oo sheekadeeda xabaalaya, sidii wixii waddanka ka naqaanay Soomaaliya waagi hore. Markay gabar la ilaa hadda xataa waa la subiyaa. Gabar markii la kufsado, ninkii kufsaday ee dhibaateeyey baa loo guuriyaa, odayaal baa lacag kala qaata. Hadda sheeko cusub oo waxaa soo baxday social media ah in dad ay soo baxaan sheekooyinkii asturaya markay gabar ay kufsi sheegato. Marka si aan idinku aamino inay Anfac been sheegayso, linkigan la qarinayo nala wadaaga. Aysan ahayn sheeka baraley baa wadaan. Qof baa soo fadhiisanaya, wuxuu ku leeyahay Linkigan 2019 ka buu ahaayo, waa Etoobiyaan, codka baa la dul saaray. Haye waayahay walaalow ama walaalay, linkeyga noo sheeg. Maxaa u qaranaysaa linkigan? Ma lacag baa wuxuu? Haddii xataa lacag lagu gelayo, lacagta anagaa bixinayna. Noo sheegay meeshuu linkigan yaallo si aan u xaqiijino in ay Anfac been sheegayso aysan ahayn. Walaalayaal, waxaan idiin aragnaa gabar Soomaaliyeed oo la dulmiyey, dad dhibaateynayo oo sheekadeeda raba inay xabaalaan. Ninkan dhallinyarada oo la sheegayo aqoon uma lihi, weligay ma arkin, kuma dambaabayo, ma dhahayo waxaan asaa ka dambeysay. Dadka qaarkood ay subinayaan kolley warkii jiraba cakaaruhu imaan, Ilaahay baa og. Anoo kuma dambaabayo. Cid alaale ciddii gabadhan dhibaatada gaarsiisane way soo baxaysaa. Haddii hal qof yihiin iyo haddii 20 qof yihiinba way soo bixi doonaan. Runtuna ma qarsoonto, cadaaladduna mar kasta waa soo baxdaa, Ilaahayna wuu u helaya cadaaladda. Laakiinse walaalahan maanta baraha bulshada ku faafiyey in muuqaalkan uu been yahay, walaal, linkiga nala wadaaga. Anagu dad reer baadiyaaminin, dad wax bartay baan nahay, social media waa ku jirnaa. Linkiga noo sheega, idinka waa soo aragteene, annagana noo sheega. Waxaad rabtaa in anaga sheekadina aan aamino? Anaga miyaa naga aqli badantihiin? Ma doqomaa noo qabtaan? 2019-ka waa Etoobiyaan, codka la dul saaray, yaa doqomaa? Linkiga nala sheega. Hadduu lacag yahayna waa iibsanaynaa, waa soo daawanaynaa. Haddii aan soo aragno in Anfac ay been sheegayso uu Etoobiyaan ahaa, Anfac runtaa loo sheegaya, aysan ahayn sheeko baraaley baa wadaan iyo gabar Soomaaliyeed oo dulmi sheeganaysa inaad sheekada aad asturtaan oo qarisaan sidii Soomaaliya ka dhici jirto kale gabdhaha loo dulmin jiray. Mana idinka yeeleyno. Ninkaas dhallinyaradana saa hore idinkuu sheegay, anugu kuma dambaabayo, waxaan wuu subiyey ma dhahayo, shuqli shaqo kuma lihi, laakiin gabadhan waa la dhibaateeyey. Ciddii dhibaataysana way soo bixi doontaa. Idinkuna waxaa idin leenahay walaalayaal, ilaa linkiga aad sheegtaan meesha uu yaallo, baqbaqdan iyo baaraleydan meesha kala tagay, qolalkan aad ku kala kacsanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekadii aan daba socday maalmahan oo dhan ee aan qiirad Jabaantu na gashay, iska ooeynay, annagoo gaajaysanna lakaga faa'iidaystay, Daaci Mukhtaar masaajid uu u galay, wadaadadii xantii ka dabageeyey kufsiga, kuwii taraawiixda u yimiba indhaha kaga dhuftay, isagaaba iga daranba, masaajid buu dhex geeyey. Yaa bay noqota barakamalaay. Waxay kusoo dhammaatay in Roberta Calasow been laga sheegayo, uusan kufsiba jirinba, kufsiba uusan jirinba bay kusoo dhammaatay. Akoonkii maanta markaan caawa lifekayga markaan ku jiray way duuban yihiin, aan iri akoonka dhiilka lagu galay ee loo dhididay ee loo fakeray ee dadka Sooma lagaga faa'iidaystay ee halkii sadaqada dadka masaakiinta iid loo siin lahaa dadkana qaateen dhiilka galay, garan maayo anu magacyadaan sheegsheega, khasab maaha, muhiimna ima aha. Akoonka hala riboodo, kaasaa mudan in hawada laga saaro. Maxaa la sameeyey? Kow, akoonkii deactive baa laga dhigay, private waa laga saarayba, waa ku fillaan wada gebigiisiiba deactive baa laga dhigay. 30 beri ka bacdi baa lasoo celin karaa marka sheekadani degto qabowdada akoonka lasoo celinaa. Okay, qol baa lasoo furtay ku gaabanoo kubad oo ani iga sii gaabanoo half mitro bakeeri la eg oo surka iyo dhabarka la isku dhajiye, futaduna dhabarka ka taalo oo ubax gudaafad ka baxaya yaa baa intuu qol soo furtay sawirkayga soo saartay kuye Seynab Jiji hala riboodo. Waa aniga ma ribood baa runta iga celinaysa? Kaaga daranka ma ribood baa? Haddii la riboodo iyo hadduu akoonkani baxo, afkayga miyaa la ribooday? Mid kalaan soo furan oon ka hadli. Dadka aniga i daawada iyo dadka followgaya waaba xasdiinba, imaba soo follow garayaanba. 600 buu iska fadhiyaa. Dadka i daawada malaayiin bay kor u dhaafaan. Ma rooxahan baa marmarku daawataa istiraada xasila, bal ninkaa yar iska taabto iyo adeer. Runtu waa lama huraan. Robertow, in adeer iska kaaya cafi, videogana u share gareeya, copy linkigana taabta saddex saddex jeer. Please igu caawi inaa copy linka saddex jeer ii taabato. Haddaad dulmidiid tahay, saddex jeer copy linkiga ii taabo, sidii fideoyadii kale meel dheer u gaadayna meel dheer u gaarsii weeye arrintaasi. Robertow, anigu xaqiiqdii baan soo ogaaday walaalo, waan soo arkay inay barakamalaay tahay, inay been tahay. Adeer, cafisiya masaamaxdii. Anigu wax kale ma samayne, qiira jabaan baa i qaadayoo ilintii casaydna waanba rabaaba, ilintaydii, oohintaydii casayd iyo murugtaydii iyo qiiradaydii baanba u fadhiyaaba. Anigu xaalmarinteedii tii baan u fadhiyaaba, xaalmarinta baan sugaya. Idinkuna wax kala ka hadlaysaa. Wala raalli ahaw, cafisiya masaamax. Kodaaday cafi karina, xaalmarin diyaar baa u ahay. Wassalaamu calaykum. Magacayguna Waa Cabdicasiis. Marka xaaladdu halkaa marayso, hal xiniyaan la soo baxaa, hal xiniin baan la soo baxaa, adeer. Saynab Jiji dib baan u dhiganayaa, Cabdicasiis baa shaqaynaya. Iskee siiya haddaba, soo haad aan ku qabtee, soo haad copy linkiga haylaawin adeer, saddex jeer taabo. Ciao.
رمضان مبارك.